Waxaa si habsamilo u socda horyaalka heerka koobaad ee magaalada Beledweyne. Galabtana waxaa wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee kale ah kooxda kubadda cagta ee Dalxiiska FC iyo kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam FC. Qaybtii koobaad ee kulanka ayaa waxa uu kusoo dhammaaday barbare garba siman oo 0-0 ay isku dhaafi waayeen labada kooxood ee kale ah Dalxiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam FC. Qaybtii labaad markii dib la iskugu soo laabtay, labada dhinac ayaa waxay sameeyeen qabeer aad wanaagsan, iyagoo abuuray fursado badan ee gool loo filan karay. Kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam ayaa daqiiqadihii 60aad ee ciyaarta waxay yeeshay gool cajiib ahaa oo uu madaxa u dhammaystiray ciyaaryahanka lambarka 9aad Banjo. Sidoo kale isla qaybtii labaad ee gudaheeda markii lagu guda jiray, kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam ayaa ina heshay mar kale gool cajiib ah oo uu ansixiyey ciyaaryahanka lambarka 9aad ee Banjo oo ciyaarta ka dhigay 2-0. Ciyaartoo socota daqiiqadihii 80aad ee ciyaarta, kooxda kubadda cagta ee Dalxiiska ayaa waxaa loo dhigay kubad penalty ahaa, penaltiga oo lagu galay Daadir oo markaa kubad cajiib ahayd oo ku galay Maxamed Cali, laakiin kooxda kubadda cagta ee markaa Dalxiiska ayaa waxaa kubadda penaltiga gool u bedelay Qadar Caruush oo ah kabtanka kooxda kubadda cagta ee markaa Dalxiiska FC. Ugu dambeyntii cayaartii weynada dhexmartay kooxaha kubadda cagta ee kale ah Dalxiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam ayaa waxay kusoo dhamaatay 2-gool ay guusha raacday kooxda kubadda cagta ee Daarusalaam. Sidoo kale waxaa ka warbixiyey horyaalka heerka koowaad ee Beledweyne xogayaha isboortiga gobolka Hiiraan, Xasan Cabdulaahi Isaaq Xasan Bile.
Alxamdulilah, maanta waxaa la dheelay horyaalkii Serie A-da, kulankii koowaad kooxaha Daarusalaam iyo waxaa dheelay FC Dalxiiska. Kulankaas oo aad iyo aad u xiiso badnaay. Natiijo waxaa ku soo dhammaaday 2-1 ay ku badisay Daarusalaam. Waana mahadsantihiin idaacadda Hiiraan Weyn.
Intaasi kadib waxaa la hadlay Hiiraaweyn cayaarta kadib tababaraha kooxdii galabta guusha kala hoyatay garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium, Macalimow Ismaaciil Sidaani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waan ku faraxsanahay guushaan gaarnay. Ilaahay ka soko waxaa ugu mahad celinaynaa ciyaartooyda shaqada aan u diray ee ii qabteen. Marka xigto, waa iska ogaa Steli big gameka hore inta ku wada ciyaarnay, taariikhda u dhigan weli wuu xasuustaa. Haddana cashir ayuu qaatay asagoo qarash galay, ciyaartooy Xamar ka keenay ayaa maanta natiijo xumo ku dhacday. Fariin waxaan u dirayaa FC Kubac, garoonkaa noo malane haddii Alla yidhaah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.